Ixsaankuna waxa weeye waa derajada ugu sarraysa, oo nebiga markii ixsaanka la weydiiyey wuxuu ku jawaabay calayh isalaatu wasalaam: an tacbud Allah kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale. Haddaadan adigu arkayn, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkaya Alle subxaana wa tacaala. Mansiladaasi marka waa mansilo aada u sarraysa oo weyn, oo qofku hadduu gaaro heerkaasi heer sahlan maaha, waa arrin aad u qiimo badan oo Ilaahay qofku uu siiyo. Cabaduu ilaaha, way caabudeen Allihii iyo macbuudkii xaqa ahaa, calaa ictiqaadin, iyagoo caqiidaysan xuduurihii Alle joogitaankiisa. Fatabawa'uu, waxay degeen, fii manzili alixsaani, ixsaanka mansilkiisii bay degeen. Nasaxuu alkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi waalirshaadi waalixsaani. Nasaxuu, way u nasteexeeyeen oo khayr iyo wanaag iyo barwaaqay ugu nasteexeeyeen alkhaliiqata, makhluuqa umay aamusine, wixii khayr ahaa iyo wixii diin ahaa iyo wixii caqli ahaa iyo wixii wanaag ahaayee Ilaahay siiyey ummadday la dhex marayaan, ummadday la dhex joogaan, ummadday u sheegayaan. Fii ridaa maxbuubihim, jacaylkoodaas haddii alla idmaayo Alle subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin raalli ahaanshihiisa si ku sugan, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay jecel ayay hawshaa wadaan. Bilcilmi, cilmi bay dadka wax ugu nasteexeeyeen, walirshaadi, hanuunin iyo hoga tusaalayn ayay dadka ugu nasteexeeyeen, walixsaani, samafalid iyo wanaag ayay dadka ugu nasteexeeyeen weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullah: nasaxuu, way nasteexeeyeen, alkhaliiqata, makhluuqii bay u nasteexeeyeen, fii ridaa maxbuubihim, yacni waxa weeyaan kay jeclaayeen Allah weeyaan, axad kay jeclaayeen raalli ahaanshihiisa bay ugu nasteexeeyeen. Bilcilmi, cilmi bay dadka wax ugu sheegeen ugu nasteexeeyeenoo jahli ma jiro. Walirshaadi, hanuunin iyo hoga tusaalayn bay dadka ugu nasteexeeyeen. Walixsaani, samafalid bay dadka ugu nasteexeeyeen. Qofka waxaa la rabaa ummadda hadduu dhex joogayo bulshada, ummadda wax ku soo kordhi, diintooda iyo duunyadooda wax ku soo kordhi. Iska ilaali ummadda haddaadan wax ku soo kordhinayn, waxyeeladaada ka ilaali, ummadda culays ha ku noqonin, ha dhibin. Saxiibu lkhalaa'iqa biljusuumi wainamaa arwaaxuhum fii manzili fawqaani. Halkana wuxuu leeyahy saxiibuu way la saaxiibeen, alkhalaa'iqa dadkii bay la saaxiibeen, biljusuumi, xagga jidhka, jidhadhka xaggiisay kula saaxiibeen. Wa inamaa arwaaxuhum, arwaaxdoodu waxa uun weeye, fii mansilin fawqaani, mansilo iyo meel saray ku suganta. Dadkii waa dhex joogaan, waa ka dhasheen, waa la dhasheen, waa ka qabaan, waa ku dhex nool yihiin, waa xidid iyo xigaal iyo qaraabo, diin iyo duunyaa ka dhaxaysa. Bulshada kamay dhex bixinoo ummad ka takooran iskamay dhigine, waa ku dhex jiraanoo dadka xagga diinta iyo xagga adduunka waa kala macaamilayaan. Laakiin iyadoo ay saa tahay, xagga cibaadadooda iyo Alle ku xidhnaanshahooda, dee dadka wixii khaldan waxay qasanayaan la qasan maayaan. Oo waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa meel laga indhalay haddii laga ilaa haddaad timaado il baa la iska ridaa. Bulshadii uu ku dhex noolaa haddii qaarkood khamriga cabo, la cabbi maaya dee isagu wixii kale wanaag uu kula dhex jiraa, kuwa caba lama cabayo. Hadday kuwa khamaarka ciyaaraan, khamaarka la ciyaari maayo. Hadday kuwa zinaystaan, hadday kuwa waxadaan, hadday kuwa gacanku dhiglayaal yihiin, hadday kuwa bilaa cibaado ay yihiin, odhan maayo dadkan meel kale tegi mayna adduun iyo aakhire eh meeshay ku jiraanba aan la galo odhan maayaan. Dadkii waa dhex joogaan, waa kala faa'iidaysanayaan, waa isku dhex, masaajidii bay wada joogaan, suuqii bay wada joogaan, deegaankii bay wada joogaan, diintii iyo dunyadii baa ka dhaxaysa, jidhkoodii waa isdhex joogaa, laakiin xaggii cibaadada iyo camalka iyo khayrka inta xun kuma dayanayaan. Sideedaba qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo lumay cid baa lumisay, qof kastoo lumay cid baa lumisay oo ku xidhay. Waxaa la doonayaa marka qofku, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khaalit innaasa. Bal xadiidka eeg, dadka ku darsan xagga diinta iyo dunyadaba, dadka dee waad la nooshahay ku darsan. Khaalitu nnaasa biajsaamikum, xagga jidhka Dadka dhex jooga ummadda ha ka kayaacina. Wasaayiruuhum biacmaalikum, laakiin camalkiina kala fogaada. Intaan camalka wanaagsan hayn, camalka kala fogow, kala fogow, camalkaaga ka ilaasho oo ha isdhihin, maxaan ku idhaahdaa, dee iskala la qaso waxay qasanayaan, ha is odhanin. Waxaa la rabaa marka inaad isilaalisidoo dadka wixii wanaagsanna kula macaamil, wixii xunna iska ilaali. Waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa la yidhaahdaa niman khamri cabayaa la soo qabtay. Markaasaa Cumar bin Cabdilcasiis baa loo keenay. Markaasuu yidhi, anigu amiir almu'miniin, anigu waaba soomanahayba, khamriba ma cabbinba, anigu waa soomanahay, walla iga tayna khamriba cabbin. Nimankaanaa khamriga cabbaya ma iskala sheekaysanaya, xoogaa la sheeksheekaysanaya, hawsha la wadwadeeye. Markaasuu wuxuu yidhi, ku bilaabay isaga dhangadda, hala garaaco horta. Maxaa khamriya cab ku ag fadhiisiyey khamri cabaya adiga? Welina waxaad leedahay waa soomanahay. Dhangaday horta isaga dhowr dhangood ku dhufta. Marka dadka wixii wanaagsanna meel Ilaahay lagu maagayo, diinta lagu maagayo, waxun lagu hayo, habaabkaada ha gelin weeye. Saxibuu way la saaxiibeen alkhalaa'iqa dadka biljusuumi jidhkooda, wa inamaa arwaaxuhum ruuxdooduse laakiin fii mansilin fawqaani, meel saray ruuxdoodu joogtaa. Billaahi dacawaatu alkhalaa'iqi kulliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Billaahi allay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay, allay u sugnaatay dacawaatulkhalaa'iqi ducooyinka iyo allabariga dadka iyo makhluuqu kullihaa dhammaanteed. Makhluuqu cid ay baryayaan oo ay tuugayaan oo ay baryayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khawfan xaal ay dadkaasi baqayaan cala aliimaani iimaanka dushiisa u baqayaan, min nuqsaani wax nusqaana uga baqayaan. Oo waxa weeyaan makhluuqa oo dhan Ilaahay bay baryayaan oo Ilaahay bay intaa subxaanahu wa tacaala wax weydiisanayaan kulligood, iyagoo baqdin ka qaba iimaanka nusqaantiisa. Iimaanku marna waa nusqaamaa, marna iimaanku waa ziyaadaa. Markaad iminka qur'aan akhrisid oo habeenne salaatuleyl tukatid oo jamaca salaada ilaalisid oo sadaqad la baxdid oo aad u wardidid, iyo marka intaa aadan samayn, iimaankaaga iyo dareenkaagu isku mid maaha. Marka qofku marna waa iimaankiisu cirkaasuu marayaayo markuu cibaado wacan sameeyo, dee waxa weeye daacada iyo cibaadadu iimaanku ku ziyaadaya, marna waa nusqaamaya. Billaahi allay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay ama ay u sugan tahay dacawaatulkhalaa'iqi makhluuqaadka ducooyinkooda iyo allabarigooda kullihaa dhammaanteed, khawfan xaalay cabsanayaan cala aliimaani iimaankooda u baqayaan, min nuqsaani nusqaan uga baqayaan. Cazafu lquluuba can ashawaaqili kulliha qad faraguuha min siwa araxmaani. Cazafuu bimacnaa sarafuu wajanibuu wey. Cazafuu way fogeeyeen oo way ka dheereeyeen alquluuba quluubtii can ishawaaqili waxyaabaha wax mashquuliya kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa way faaruqiyeen min siwa araxmaani allaha raxmaanka cidaan ahayn qalbigooda kuma weyna. Marka dadkaasi xagga qalbigoodu waa dad ikhlaas iyo daacadnimo, Ilaahay baa qalbigooda ku weyn subxaanahu wa tacaala. Naftuna waa caynkaasoo haddaadan wax wanaagsan oo xaq oo diina nafta ku mashquulin, xumaan iyo baadil bay kugu mashquulinaysaa. Wakhtiga marka qofku inuu aad isaga ilaaliyo, naftaada cibaadada iyo khayrka ku mashquuli, Ilaahay toos ugu xidh, qalbigaaga Ilaahay ha ku weynaado. Cazafuu way ka leexiyeen alquluuba quluubtiiyo laabaha can ishawaaqili waxyaabaha wax mashquuliya kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa way ka faaruqiyeen oo haddee way ka madhnaysiiyeen man siwa araxmaani allaha raxmaanka cidaan ahayn way ka madhnaysiiyeen. Xarakaatuhum wa humuumuhum wa cusuumuhum lilaahi laa lilkhalqi waashaytaani. Xarakaatuhum dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum hamigooda iyo fekerkooda, wa cusuumuhum go'aamadooda ay noloshooda go'aamo qaadanayaan, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Laa lilkhalqi khalqiga uma sugna, iyo washaytaani shaytaan uma sugna. Wixii dhaqdhaqaaqi ay samaynayaan ee cibaadaad ama adduunyadooda ay wax ka qabsanayaan Fekerkooda iyo hamigooda wanaagsane ay ku fekerayaan iyo taladooda, go'aankooda ay wax go'aansanayaan, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa Alla darti, wax makhluuq ku xidhan iyo wax shaydaan ku xidhan midna maaha. Nicmo rafiiqu, waxaa nicmo lahaaday rafiiq iyo saaxiib baa nicno lahaaday waddooyinka kii doonaya la rafiiqidiisa nicmo lahaatay, allatii waddooyinkaasoo tufdii gaadhsiinaysa ila alkhayraati waalixsaani, waxyaabaha khayraadka iyo ixsaanka gaadhsiinaysa. Qofka caynkaas oo kalea in lala rafiiqo ayaa wanaagsan, oo Ilaahay Qur-aanka wuu sheegayoo: faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka cidda nebiyada iyo haddii alla idma sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta cid lala rafiiqo iyagaa u wanaagsan. Marka adduunkan markaad joogtid, Rasuulka nin reer baadiyaaba u yimid, nin baa dad jecel, mana gaadhi karo camalkooda iyo cibaadadooda. Ka warran ninkaa xaalkiisu? Qofka uu jecel yahay baa aakhiro Ilaahay ku xidhiirin doonaa. Anigu haddaba Ilaahay baan jecelahay oo rasuulkiisaan jecelahay, Abubakar baan jecelahay oo Cumar baan jecelahay, halkaasuu mariyey. Ciddaad jeceshahay baad aakhiro la jiri doontaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nicmo rafiiqu, saaxiib waxaa u wanaagsanaaday litaalibi subuli, waddooyinka kii doonayey, allatii waddooyinkaasoo tufdii gaadhsiinaysa ila alkhayraati, waxyaabaha khayraadka, walixsaani iyo waxyaabaha wanaagsanee ixsaanka iyo samafalka ah. Oo dee Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii toosna wakaase qaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin jidkaa toosinaya siraadalmustaqiimka marka gudaha loo galo, wadooyin badan baa ka farcamaya. Oo dee markaa siraadalmustaqiimkii soo geshid, soonkii oo intaasoo nooca faral iyo sunnaba leh, salaadiiyo intaasoo nooca, Qur-aankii akhrintiisii, sadaqadiiyo intaasoo nooca, waxaanoo khayr oo ciiddaa ka badan baa dhex yaalo, waddooyin fara badan ah ayaa dhex yaalla. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qofka waxyaabaha wanaagga iyo khayrka samayntooda hadduu caadaysto, Ilaahay marka dambe noloshiisa khayr buu ugu khatimaa. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu. Macruufka iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisa qofka waxa ay ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markaa haddii uu rabo inuu ogaado khaatumadaadu maxay ku dambayn doontaa, Ilaahay baa og. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen qofku wuxuu isagaa isa saadaalin karaa, oo wuxuu isu saadaalin karaa, wuxuu eegayaa 24-ka saacadood waxa ugu badan ee uu ka shaqeeyaa maxay tahay. Waxa ugu badan ee aad ka shaqaysaa wax wanaagsan oo khayra hadduu yahayna, haddii Ilaahay sidaa kuugu wado, khayr baa laguu filaya inaad ku khaatumaysato. Haddii waxa ugu faraha badan ee aad ka shaqaysaa 24-ka saaci wax xun uu yahayna, waa laguu baqayaa haddaan Ilaahay ku bedelin inaad wax xun ku dhimato, waa laguu baqaya. Marka qofku waxay tala la gudboon tahay markaad caafimaad qabto oo xooggaagii joogo oo caafimaadkaagii joogo, xubini ku xanuunay oo aad lixaadsanayso oo talinayso oo tallaabsanayso oo reerkaagii dhaqanayso oo xaaladahaagu isugu hagaagsan yihiin oo aad birixiya tahay, maasha Allah, isku dubadhac oo ishagaaji, isku dubadhac oo ishagaaji. Wixii Ilaahay kaa xarimay iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxaa ka tag, oo balwadaha dadka baaba'shay, bahashaa balwadda la yidhaahdo oo nin kastoo micna leh ama xag adduun ama xag aakhiro micna lahaa, albaabkaa hadduu galo waa u dhammaatay qofkaas, waa u dhammaatay diintiisa iyo dunyadiisa waa baaba'aysaa. Haddaad balwadiyo waxaa lahayd intaadan jiran oo xanuunna kugu iman oo dhakhaatiirtu ku odhan iska jooji sigaarka, haddaadan joojin halis baad ku jirtaa, ama haddaad qaadka joojin halis baad ku jirtaa, iska daa, go'aan qaado, Ilaahay ka dooro subxaana wa taala, halkaa iska dhig. Xabad sigaaraad cabtay iyo laan qaadaad cuntay waxba kuma taraysiyo, buuri aad cuntay waadna ogtahay wax xun inay tahay khayr lahayn, iska daa. Haddaadan salaada tukan, salaada tuko. Haddaadan soomi jirin, soon. Intaad caafimaadka qabto ishagaajiyo, naftaada isku dubarid. Markaad jilicsan tahay oo wakhtigaagu soo dhowaado ama aadba cumriso, laga yaabo xooggaagii inuu furto oo indhahaagii nusqaamaan oo xooggaagii nusqaamo oo laga yaabo caqligaba inuu khalkhal kaa galo, Ilaahay waa ku dhaqaalaynaya subxaana wa tacaala. Lianna markaad caafimaadka qabtay oo aad ladnayd, addoon mu'mina oo quman baad ahayd, Afkaaga ha laga nabadgalo, adinkaaga ha laga nabadgalo, qof islaamoo isku toosan noqo, Ilaahay bari khaatimada inuu kuu hagaajiyo, xalkaaga waa hagaagaya. Haddaad iswaasho laakiin waa lagaa horbaydhaya, adaa og markaa meeshaa soo taabanayso. Waxaan marka qof walba ina ka mid ihi ee is ilaaliyo. Waxaan ku gebagabaynaynaa, rasuulku sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku markaa wanaagsan ee khayrka qaba ajashiisu markay soo dhowaato oo wakhtigii nafta laga qaadi lahaa ay dhowdahay ee uu adduunka ka hoyan lahaa, Ilaahay samada malag buu ka soo diraa. Malaggaasi maxaa loo soo diraya? Addoonka mu'minka ah baa Ilaahay le u tag addoonkaa inta nafta malakumoodku ka qaadayo wakhtigiisa. Malagga loo sheegi maayo wax xilligu dhimanayo, dee Ilaahay baa og xilligu dhimanayo, loo sheegi maayo. Ninkaa wakhtigiisii inuu soo dhowaada keliyaa loo sheegaya. Wakhtigiisu addoonkaygaasi waa soo dhowaaday, addoonkaygaa u tag, isku dubaridoo hagaaji, wix yaree ka dhiman hagaaji. Markuu dhinta waxaa la odhanayaa ninkaasi in dhoweydba ninkaasi cibaadu u go'ayba, waa nin xag alle laga diyaariyey. In dhoweydba ninkaasi salaada iyo cibaadada iyo khayrka iyo masaajidka iyo sadaqada iyo waxbixintu ninkaasi caadi ma ahayn, xag allaa laga soo diyaar. Malag dhan baa samada laga soo diraya, isku hagaajiya meesha. Wuu mutaystay. Maxaa loogu soo diraya? Markii uu caafimaadka qabay, xaaladiisu okayda tahay, ayuu addoon wanaagsanoo quman ahaa, abaalgudkaa wuu mutaystay. Marka Ilaahay wuxuu rabaa isagoo xariira inuu u soo hoydo, u yimaaduu rabaa. Haddii uu qofku qof xun yahay, macaasi iyo xumaan iyo mushkilad iyo waxaas faraha uu kula jiro, shaydaan baa lagu sallidayaa. Soo isma waalin isagu, horay usii waal baa la odhanaya. Isagoo meel xun iyo khaatimo xun buu ku dhimanaya, meel xun iyo khaatimo xun. Waxaan garanaya anigu magaaladan aynu joogno ayaa qolow galab waxay tihi casar intay masaajid noogu timi, qof baa naga tabcaan oo sakaraadahoo dhowr cisho naftu ka bixina, kaalaya, maxaan ku idhahdaa, qur-aan noogu soo akhriya. Waa dareernay, dhowr nin baanu nahay, guri baan u tagnay magaalada ku yaalla. Qofkii qol buu jiifaa bannaan oo gogoli u taallo, dad baa marka la joogo oo waa raggaa uun 40-ka aan weli gaarin. Waa markaasaa soo gala, wadaadadii baa soo gala oo u soo gallayo, qur-aanku akhriya. Wadaadada maxay meesha imanaya? Waana xanuunsan yahay, maskaxdiisa waxna waa joogaan, waxna waa maqan yahay. Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta waxaan incaayi maayo. Afkiisaasi wax kale kama soo baxayaan, Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta unbuu caayay. Waa argagaxnay annagii marka. War Ilaahay ka cabso, war tawxiidka, Ilaahay iyo nebiga iyo rasuulka waxaan inay diinta waa caayi maayo. Markaan la hadalna u taag weyne baan ka dhaqaaqnay. Ganjeelka annagu aan ka bixin buu qayliyey. Waa ku noqonaysaa afkii Ilaahay afuu kala jiidayo, soo caadiba maaha. Baa qalna waxaa la geeyey halkaa, qalna halkaa, afkii baa saa loo kala qaaday, naftiina waa ka baxday. Waa ka soo baxnay, afkii baa la kala qaaday. Afkii intee isu jiraa Ilaahay unbaa garanaya. Qofkii arkaa wuu argagaxaya qofka afkiisu. Halkan gaari baa ku dhacay, waa dhexdeera dalcadaas magaalada looga sii baxo kantaroolka shadiisa baa gaari ku dhacay. Halkaanu ka gurmanay muddo dhowr iyo toban sannadood laga jooga hadda. Gaarigii markaanu tagnay waa dhacay, nin buu ku jiifaa, madaxa kaga jiifaa. Dadkii kale waxoogaa dhaadhaawacmay, waxba iska ahaay, ninkaasaa ugu daranoo. Ninkii gaadhiga markuu dhacay markaanu tagnay, waxaan u malaynayaa saacad waa ka yareed ama waa nusa saac ama waa 40 daqiiqo inta udhexaysa. Dhegihii iyo sankii iyo afkii malaayiin quraanjada cascase dhuuracasada la yidhaahdo basaa u qulqulaysa. Made waa malaayiin, xabada maaha, malaayiin baa qulqulaysa. Markaasaanu gaarigii la qabtay oo caynkanoo waa laga soo dhex saaray, madaxiisii uu ku fadhiyey. Dadkii gaadhiga saarnaa, gaadhigu yirow uu ka yimi, dadkii gaadhiga saarnaa waxay yidhahan, warba ninkan maxaa? Waxay yidhahan ninkaasi gaadhigaasi markuu yiroowa ka soo dhaqaaqay ilaa intuu dhacayay Ilaahay diintii nebigu caayay. Xagna waa ka qayilayay oo afka waa u buuxay, xagna ciddii la hadashay Ilaahay iyo nebiga diinta waxaan ilma caayay. Markiiba maskaxdaa lagu dhuftay oo gaarigii baa lagu fadhiisiiyey, wixii kalena waa dambeeyaan. Marka waxaan leenahay intaynu caafimaadka qabno ee nin walooba aad bad qabto, hadda waad fiican tahay, istoosi si Ilaahay kuu toosiyo. Ummadda nabadgeli, Rabbigaa ku xidhnow, diinta ku xidhnow, khayrka ka shaqee, xumaha iska daa. Ilaahay waa ku wanaajinaya adigana.
اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة ميتة موت الفجأة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.